Nadiifinta qashinkii qanjaarka badda ayaa dhowaan bilaabmasa. Makimana iyaduna way timaadaa halkaas si ay u canaanto Denji iyo Power. Waxay u sheegtaa in ugaarsada rayida oo horey shaqadaas u qaatay, islamarkaana ay farageliyeen shaqadiisii. Waxay tilahdaa laga yaabo in Power aanay ku habboonayn inay noqoto ugaarsaday shaydaan ama xitaa inay isilaaliso. Power waxay ku jawaabtaa in Denji uu ku amray inay sidaas samayso. Denji wuxuu ugu yiidhaa beenaalay, waxayna bilaabaan inay isdagaalaan. Laakiin marka Makima ku amarto inay joojiyaan, Power way gariirtaa oo aamusta. Goor dambe, iyadoo Denji cabitaan ka dalbanayo mashiinka, Power waxay bilaabataa inay la ciyaarto bisad guri la'aana. Waxay si lama filan ah u sheegtaa inay la jaan qaadi karto oo keliya bisadaha. Ka hor inta aysan noqoto ugaarsaday, waxay ahayd shaydaan aad u awood badan, waxayna si dabiici ah u necbayd bini'aadamka. Hadda waxay necbayd shayaadiinta sidoo kale, sababtoo ah mid ka mid ah ayaa afduubtay bisadeedii ay jeclayd. Power waxay sheegtaa inay samayn doonto wax walba si ay bisadeeda u soo ceshato, xitaa haddii ay ku qasbanaato inay la shaqayso bini'aadamka ay necbayto. Denji wuxuu yidhaahdaa inuusan fahmi karin wax loo sameeyo bisad awgeed, balse wuu fahmi lahaa haddii ay ahaan lahayd ay ama inuu gabar u dhowaado. Power waxay weydiisaysaa Denji inuu ka caawin doono inay bisadeeda dib u hesho, kadibna ula ballanqaaday abaalmarin. Islamarkiiba xamaasad ayaa galayso, isagoo leh inuu dili doono shaydaanka afduubtay bisadda miskiinta. Wuxuu u qaataa fasax Power, waxayna u dhaqaaqaan goobta uu joogo shaydaanka afduubtay bisadda miskiinta.
Power waxay sheegtaa in haddii ay iyadu u dawaato, shaydaanku bisadda u adeegsan doono gaashaan, sidaas darteed Denji ay tahay inuu la dagaalamo. Waxay gaaraan miyiga, Powerna waxay tilmaantaa guriga uu shaydaanku ku nool yahay. Iyada ayaa horkacta. Denjina wuxuu weydiiyaa haddii shaydaanku uusan bisadda u adeegsan doonin marka uu arko. Markaas ayay Power si lama filan ah u istaagtaa. Denjina wuxuu garwaaqsadaa in la khiyaamiyey. Wuxuu isku dayaa inuu weeraro, balse iyadu way ka dhaqso badisaa, waxayna ku garaacdaa dubbe diiga, taasoo miir beerisa. Waxay u jiidataa gudaha guriga, waxayna u dhiibtaa shaydaanka fiidmeerka ah, kaasoo ay heshiis la gashay. Shaydaanka fiidmeerka ah wuxuu qaadaa Denji, isagoo tusaya baawac gacantiisa ku yaalla oo uu ka helay ugaadsadayaal shaydaan. Wuxuu doonayaa inuu cabbo dhiigga Denji si uu uga bogsado. Wuxuu cadaadiyaa Denji, wuuna cabbaa dhiiggiisa. Dhiiggu wuxuu dadamiyaa mid aad u xun, balse isla markiiba wuxuu soo celinayaa awoodda shaydaanka. Wuxuu tuuraa Denji, wuxuuna dul istaagaa saqafka guriga, isagoo leh inuu u baahan yahay inuu cuno dad kale si uu uga tirtiro dacanka xun carabkiisa. Denji wuxuu eegaa Power, wuxuuna garwaaqsadaa inuusan ahayn inuu ku kalsoonaado. Power waxay u jeesataa shaydaanka fiidmeerka, waxayna ka dalbataa inuu u soo celiyo bisaddeeda sida ku cad heshiiskoodii. Wuxuu tusaa bisadda, balse wuxuu ku daraa in maadaama ay keentay diig dacan xun uu ciqaabi doono. Wuxuu yutaa bisadda iyo qafiskeedii. Powerna aad bay u naxlaa. Waxay xasuusataa sida ay bisadda ugu kulmeen keynta waxyar kadib markay noqotay ugaadsato. Bisadda jilicsan ee tabarta yar kama baqin iyada, waxayna go'aansatay inay sii haysato, xitaa markii hore iyadu ujeeddadoodu ahayd inay disho hadow. Tartiib ah ayay ula qabsatay oo u jeclatay. Laakiin maalin, iyadoo ku nasaanaysaa saqaf, shaydaanka fiidmeerka ayaa ka qaatay bisadda, wuxuuna ku yidhi Power inay uu soo jeriyo bisaddeeda sida ku cad heshiiskoodii. Wuxuu tusaa bisadda, balse wuxuu ku daraa in maadaama ay keentay diig dacan xun uu ciqaabi doono.
Markay aragto shaydaanka oo cunaya bisadeeda, Power qalbigeedu wuu jabaa. Waxay Denji siisay eegmo muruga leh qoor inta uusan shaydaanka fiidmiirka ahi qaban oo uu wada liqin iyada. Wuxuu bilaabaa inuu u duulo dhinaca magaalada si uu cuno dad badan, laakiin markaas ayuu ogaadaa in Denji uu weli ku dheggan yahay. Shaydaanku wuxuu go'aansadaa inuu dilo, wuuna qabtaa si adag, laakiin Denji wuxuu jiidaa xarigga wakhtigaas, isagoo xasuusanaya sida uu u niyad jabay markii uu waayey Pochita. Wuxuu fahamaa in Power ay dareentay sidaas oo kale markii ay bisadeeda weyday. Markaas miinshaar bir ah ayaa malaxiisa ka soo baxda, wuxuuna ku gooyaa gacanta shaydaanka fiidmiirka. Waxay ku dhacaan dhismo. Denjina wuxuu ku yidhi haa gabal xafiiska shaqaysa oo argagaxsan inay cararto ka hor inta aan la cunin. Markaas ayuu ku ordaa shaydaanka, isagoo ku riixaya waddada kuna garaacaya si joogta ah. Xitaa wuxuu ku amraa inay cararaan. Shaydaanka fiidmiirka ah wuxuu go'aansadaa inuu dadka u adeegsado hub ahaan. Wuxuu ku tuuraa gaari uu ku jiro qof bini'aadam ah Denji, kaasoo si daceen ah dib u celiya miinshaaradii gacmihiisa oo qabtana gaariga. Shaydaanku wuxuu weydiiyaa sababta uu khasaarinayo awooddiisa isagoo ilaalinayo bini'aadamka. Denjina wuxuu ku jawaabaa inuusan danka lahayn bini'aadamka. Wuxuu ku tuuraa gaariga shaydaanka. Ninkii gudaha ku jirayna wuxuu ka booday wakhtiga ugu dambeeyay.
Gaarigu wuxuu ku baxaa madaxa fiidmiirka, wuuna qarxaa, dabna wuu qabsadaa. Shaydaanka aad buu uga xanaaqaa, wuxuuna adeegsadaa weerarkiisa ugu awood badan, isagoo hawada nuuqaya kadibna u tuuraya sidii qori cod weyn ah. Awoodda dawaadaasi waxay ku filan tahay inay burburiso dhismo. Isagoo u malaynayo in cadowgiisa dhintay, shaydaanku wuxuu go'aansadaa inuu cuno bini'aadam si uu awooddiisa u soo shashto. Si kastaba ha ahaato, Denji weli ma dhiman. Markuu mar kale jiido xarigga, miinshaarkuna bilaabo inuu guuxo, shaydaanku wuxuu weydiiyaa sida uu weli u nool yahay. Denji wuxuu ku qayliyaa inuu soo maray wax ka sii xuntan, islamarkaana uusan marnaba dimi doonin ilaa uu helo gabar saaxiibad la ah. Shaydaanku hadda wuxuu ka argagaxaa adkaysigiisa, wuxuuna tuuraya qofkii, isagoo dagax ku tuuraya Denji si uu uga fogeeyo. Denji dagaxa uu kala jaraa labo, kadibna wuxuu ku ordaa shaydaanka isagoo ka gooyanaya gacantiisu labaad. Wuxuu ku dhacaa dhismo, kadibna wuxuu gooyaa calooshiisa, taasoo keenta in xubnihiisa gudaha ay si xoog leh u daadaan.
Si aad ula socoto xalqadaha ugu xamaasad badan, nagu soo biir si aanad u seegin. Commentigana ula wadaag anime aad jeclaan lahayd inaan mar uun ku soo koobo. Nabaday.